Alaabta dhan oo laiga daadaadiyey. Maalintaas kadib aniga waxaa go-aan gaaray YouTube-keyga wax walba oo dhaco YouTube-keyga aniga in maaragtay oo yani aa furto ama meel kale aa geysto, ma fahantay? So maalintaasaytay kadib wax kale ma sameynin ani. Wax markii lagu sameeyey, walaa been sheegaayo, waxaa sameeyey bis xeebtaa aadaya, fadhiisti, waa ooyey, 2 saca ooynaaye, wallaahi bilaahe. So marka maalintaasayt walaalkiyaa wacay oo Maraykanka jira, waxaa ku dhahay YouTube-keyga passwordkiis ma haysid ahaa, YouTube-keyga yani ii wareeji ku dhahay, wax ii samee, agtaada igu xir aa ku dhahay, bangigaaga igu xir aa ku dhahay. Waa ogeeda xataa bangiga YouTube-keyga waxaa laygu xiray kadib Maraykankaa loo wareejiyey, walaalkey YouTube-keyga loogu wareejiyey aniga YouTube-keyga. So marka 3 bil, almost 4 bil lacag ma qaadanaynin. Cunugeyga iyo familykeyga iyo gurigeyga anigaa biishto, anigaa wax siisto, cunugeyga anaa soo korsaday, ma fahante? 2 bil, 3 bil dadka dhalay wax soo siinayaan, waa lagu canaasanaa. 300 aa lagu soo siina, waa lagu canaasanaa. Maalin ma ogeedeen gabadha la dhahaa Caisha maalintay oynaysa oo dhehaysa YouTube-ka subscribe ma ii saaraysin idinka, waxa wax ma iisan oo ilmaheed laga qaadanaya. Maalintaaseti guys, gabadhaaseti wax aa u sameeyey maxay ahaydee, shout out yar aa u sameeyey, biil dhan ku waayey, biilka wiilkii dhan aa ku waayey shout outka. Sababta ugu samaysa maxay tahay? Gabadhaaseti anagaba i caysay, cunugii wiilkiis dhan ku waayey. Taas meel dhig. Wax walba oo igu dhacay idinka anima isoo fadhiistaa, wax maa idin dhahaa. Okay, 4 bil, 3 bil aan YouTube-kii lacag ma ka qaadanaynin. Hadda waa ogeedeen daraad markaas uu dhigayay kaarka bangiga oo Bank of America, kaarkaasiti walaalkey ii sameeyey. Walaalkey horto meeshaanit waxaa ugu mahad celinaa walaalkey Amiir Sayid iyo maxay ahayd gabadha saaxiibadeeda ninkeeda yani zaaid zaaid maaragta igu dadaalin ay YouTube-keyga ii wareejiyeen because passwordka walaalkeyga oo ka sacay. Marka tan kale, arrintan kale, ani iyo Sundus Asad dartiis ma isku dagaaleen. Sundus, Ilaahay ka cabso, godaa la galaa, waa la dhimanaa, Ilaahay ka baq. Dadkaneeti oo maaragta oo kusoo riixooyin ama maaragta ani hadda ani maxaa sameeyey? Ani hadda ani nafs ahaanteeda meeshaan usoo fadhiistay in maaragta wax walba oo runta idin sheego. Ani isundus Ilaaha ku dhaartay, asiimka ilaa ii qaado, Asad dartiisa inaa isku dagaalin, Asadna aa dhihin Asad ilumia si qof loogu diraa. Marka ani Sundus wax kale ma isku dagaalin, wax kale ma isku dagaalin. Ani iyo Sundus waxa isku dagaalni oo waxay ahayd gabar oo iyada wax ay isku yihiin oo imaaday, gabadhaaseti darteed maaragta isku dagaalnay maahane. Wallaahi bilaahi talahay ku dhahay, Asad darteed weligeena Asad ma dhihin Sundus saanka dheh. Waxaasna weligeen maba isku imaan. Markaa isku imaano, markuu video rabo isoo waca, videogana samehena oo dhahaa, markii kalena anaa videogee duubanaya, ma fahantay? Tan kale oo idin sheegi rabo waxay ahayd, tan kale oo idin sheegi rabo haa, maxay ahayd, YouTube-ka waa idin sheegay. Aniga YouTube-ka anaaba rafaad qabi guys, been ma idin sheegay. Wallahi been ma sheegay guys, ciil badan oo badan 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 waa liigu dilay, ciil badan waa liigu dilay. Laakiin sometimes waxaad u baahan tahay nafsadaada inaa maaragta control ku samaysid. Control sa u sameynaya anigii maaragta hoosa isla.